Dhaantaa laga yaabaa, ma fahante? Laga yaaba reerkiina uga soo goodid oo hooyada aabaha kula colowdid, na ninkan iska daa, na ninkan ah hooyada aabaha u haystid like enemygaaga camal. Hadhow markii wixii hooyada aabaha kee celinaya soo aragtidna, laba jeera waa khasaartay, like ilmaha haysato horu Horuma socon karto.
Waa run. Laguma degdegano.
Dumarkuna badanaa boqolkii waxa iyagoo arkaya inay meeshan dhibaata ka imaanayso ay haddana sii galowayaan.
Hadda wax la taliya dumarku waa inaad la talinayso maanta. Haddee weyso talo fiican oo nin raga ka imaatay, inta wax ee muhiima ee decide gareen problemkeeda leedahay.
Ani waxaan aaminsanahay, mataqaanaa.
Ah.
Maya, dumarku waxay jecel yihiin bad boygay jecel yihiin, dhegeyso.
No, Waxaas dadka aaminsan, ma fahantiniyo, bad boy iyo waxaas.
Maxay jecel yihiin?
Wallaahi maya, anagaa tusaale cad waan kugu hayaa, dhegeyso. Haddii gabadh aad naxariis u muujiso oo wax kasta horta bilowga hore labada qof markay is bartaan ayuu ka bilowdaa, moogtahay? Labada qofna mid baa adag relationshipka adkaan doona ama markii laysqabo watay. Ma fahamtid? Ama adaa laga adkaanaya ama qof kalaa laga adkaanaya, ma fahamtid?
Sax.
Waxoogaa macnaha waxaan ka hadlay adkaan kale kama wadaya hogaamin dee markii saa la isu eegayo mid baa la yar hogaaminaya, waana waa wax jira.
Sax.
Marka haweenka marka aad fiiriso ninka u jilicsan, tusaale ahaan oo kale, nin baa wuxuu siiyaa gabadh wax weeyaan aan waxba haysanin, lacag buu siiyaa, wuu u naxariistaa, wuu jecel yahay, mar kasta kool buu ku wareerayaa, wuu daba taagan yahay, aduu wuu ilaashanayaa dhan kastaba, ma fahamtid?
Sax.
Ku kaloo xayraanuhu waxaa imanaya labadii cishaba mar wacaya, shaqooyin kale iskaga mashquulsan, hawlo kale iska wata, iyada aan wax dana saasa ka lahayn, kaas iyadu sii dabadaysa.
Okay, su'aal ma ka jawaab ma su'aal ma
Kan kale kabuu kaga dhammaadeenna maba aragtaba. Marka bini'aadmigu asalba yaan ku dhamayso.
Okay, su'aal ani qaladka waxaan saaraya. Okay. Okay, kaa su'aal.
Bini'aadamku waxay jecel yihiin, tusaale ahaan maanta 100,000 baad gacanta ku haysataa, maxaad raadinaysaa? Milyan baad raadinaysaa, sooma? Already ninkan inuu miskiin yahay meel bay ku hubsatay inay de macnaha waxay ku dareemaysaa inay kan haysato anytime ay rabta ay usoo noqon karto, waana bini aadanka natural ahaan siduu u fikiro. Ninkan iska mashquulsan hawlihiisa iyo shaqadiisa iska haystay dowladaysa, ninkaasi muxuu u badan yahay? Bad boy buu bad boyna danka male tu kaluu ku mashquulsan yahay dee.
Okay, ma kaaga jawaab marka? Okay, ma kaaga jawaab?
shan iyo toban buu kala cayrsan uu marba mid taleefanka ku jaraya, tu kaluu sii wacaya moogta ninkaas.
Okay, Su-aashu waa tan marka su-aasha jirta waxa waaye, mataqaanaa, kani wiigii mar soo wacaya ama labadii maalin soo wacaya waa nin noloshiisa dhacsanaya oo mustaqbal iyo nolol rabo oo nolol raadsanaya. Midna waa mid inuu guri dhex fadhiya camal ahayn, sidee tahay iyo dee qofkii. Midda kale waxa la jiro, waxaa jira wax la dhaho self respect. Naftaada adiga haddaad qiimeyneynin, qofku qiimeynaya ma jirto. Adiga wixii ku wanaagsan haddaad garanaynin, naftaada u wanaagsan wixii qancinaya adiga haddaad garanaynin, gabar sidee ku sugaysa marka naftaada inay ku ilaaliso? Oo adiga haddii waxan dhibaato kaaga imaanaysa og tahay oo qofkana mid kale qofka ogaanaysa inuu kuu jeedo iyo inuu ku rabin iyo inuu ku rabo. Brother, adduunku sidii hore maa, within one day or two, at least month iska dhow ogaan kartaa. So qofkii adiga og qofkii marka hadda fiir, rag waxaa jira, ma rag oo dhan ma oranayo, dumar waxaa jira xitaa saas waa isku rag iyo dumar waa laga sameeyey. Rag waxaa jira dumarka like aaminsan inaad lacag lagu soo jiidan karo oo qalbigooda lacag lagu samayn karo. Gabadhu markaa way baahan tahay, brother, way kaa faa'iidaysanaysaa. Waxay ku arkaysaa inaad faxal tahay, ina ma aragteen like noloshaadiiba aad aaminsan tahay ina qofka qalbi aad qalbigiisa aad macnaha bambala banaanka yaalla camal aad tahay, aad soo gadan kartid. Jaaniska kuma soo dhaafayso, way kaa qaadanee. Kan laakiin maaragteen one time soo wacaaya iyo iska baxaaya, wuxuu sameynaya waa nin mustaqbal leh, waa nin waxa laga yaabaa inuu shaqo ku jiro, inuu waxbarasho ku jiro, waa nin hore socod u socda, ma fahamtay?
You're crazy. Story is like anima
Waan fahmay laakiin calaa calaa xaasil isku soo duuduub Nimanka bad boygay jecel yihiin haweenka
Okay, anaa dhiibtaya ideadeedaan dhiibto.
Ay gabadhaaba joogto gabadhaa joogto lalato.
anaa
Anaaba dhiibanaya, isuga.
Hadal.
Anaa kala saaraya.
Hadal hay hadal.
Gabadhe.
Haye.
Marka okay, Brian, waxaa adigu tiri, of course, gabadha ninkan iska soo wacwacaya oo mar walba online-ka ah, waxay arkaysaa wiilkanba de wuu ka badbadinaya. Walaalo, runta haddii laga hadlo, wax walba oo kaa badbato waa nace.
Qof ha ahaado, cunto ha ahaado, wax walbo dee maalin walba haddaa wax cuntid waa soo dhace. Been maa ma tahay? Qofka hadduu maalin walba kusoo waco, codka maalin bay maqashid, wejigii maalin bay aragtid, ma ogtahay? Sabarka wuxuu imaanaya hadduu qofka dadka hadday isqabaan, of course waa wax separate ah, laakiin dadka ayagoo isdhedyareynaya, xaq isku lahayn keliya oo wax ka dhexeeyo jacayl hadduu ka dhexeeyo maalin walba qofkan isagaa soo wacanaya, waxaa dhahaysaa dee wiilkan amase gabadhan, waxaan dhahaysaa waa anaaba shaqow ah. Waxay ka raadsanaysaa marka qof kaloo is leedahay qof ku qalma, qofka maba kuu qalmaaba is leedahay, qofka maalin habeen isagaas wacwacaya. Marka bad boys gabdhaha horta way jiraan, gabdho waa arkay, been ma sheegayo, jecel, laakiin hadda qofka dumarka ah ayada self valuegeeda ayada og, waxa ayada jecesha ayada og. Maanta run haddii laga hadlo, bad boy hadday jeceshahay gabar fiican, maalin haddii ninka daba ordayso heli mayso sabeen. Nin hadday gabar ka daba ordayso, inaba gabar nin daba orodaba ma hesho.
Course. Taa waa laga sameey nin Naag waa laga sameey taas.
Khasaaro. Ya, waa laga siman yahay, fiiri. Laakini aboowe, gabar haddii nin daba ordayso, run haddii laga hadlo, haddii hadda wiil ani haddii soo daba orday, soo wada ordo, waxaa laga yaabaa inaan dhaho wiilkaa maalin buu i daba ordaa, maxaa la dhahay, war halow chance iska siiyo, hadhown Ilaahay calaf iigu daro. Laakini gabar oo wiil daba ordaysaa, wuxuu dhahayaa maxay tahay waxaan maba laha miya, family la ceshanay ma laha miya, maalin isaga soo wacaysaa, haddii same country joogaan maalinba inay aragtee rabtaa. Gabadhan waa nacaysaa. Run haddii laga hadlo, inta badan ragga gabadhii daba orodo maba heshaba, ma fahamteen? Marka dan un inay ka leedahay waa laga yaabaa, yaa caqal inay u fikirtay sida aboo waa laga yaabaa dhahday ninkan I don't care, ama hal mar hay soo waco sanadkii ama hal mar hay soo waco bishii, hadduu baagayga isiinayo waan kasoo qaadaya.
Maba shaqeeyo.
Inay u fikirtana waa laga yaabaa, ma og tahay? Qofkan ninkaan saas dhahaya gabadhaan danka ma lihid dee iyaduna dankaa ma laha, ma og tahay? Horta waxa tahabaa heshaa, run mise been?
Haddaba Ninkan Dhowr ninkan hal mar ku soo wacaya isbuucii mar, ninkaasi amba iska mashquulsanaya howlihiisa haysta, qofku uu rabo waqti uu waayo.
Waa helaysaa. Ma og tahay?
Laakiin waa nin naftiisa xakameyn karaya, ma fahamtay?
Ee fiiri oo ogahay oo
Kan kalena waxaa laga yaabaa laba qof oo isku meel ka wada shaqeeya ayuu midna dabka ka ridaya gabadha teleefonkeedii, midna maalintiiba hal mar buu wacaya.
Waa ogahay.
Iyaduna maxay wadataa kan wacaya, laakiin markii la iska dhigo haddii ay raaci lahayd kan dabka ka ridaya, wuxuu dabka uga ridaya waa jacayl uu qabo, laakiin waxay ogtahay inay gacanta ku haysato oo uu markasta daba taagan yahay, saasay waxiisa dhigaysa ila bini aadam. Laakiin hadday ninka dabka ka ridaya teleefonkeeda hadday raaci lahayd, waxaa laga yaabaa inuu nolol uu jannada ku gelin lahaa adduunka oo macnaha nin aad u wanaagsan u noqon lahaa.
Waxaa ka wadaa Waxaa ka wadaamaya kan maalinba wacaya iyada maalinba available-ka u ah.
Haa, waxaa laga yaabaa inuu jacayl uu qabo ay tahay oo uu nolol fiican siin lahaa hadday guursan lahayd. Kan kalena waxaa laga yaabaa inuu kan kalena waxaa laga yaabaa inuu option ahaan bas ula sheekaysanayaba uu kuwo kale iska wato.
May dhib maba lahane.
Yo, tusaale dheera ku siina, tusaale dheera siina. Hadda shaqada marka soo baxay, gabaraa shaqada ka soo qaaday, xaafadeeda keenayay, qofbaa soo wacay.
Bayle Forex, thank you abo.
So Qof markuu soo wacay waxay tiri, "Walaalow, please Telefonkayga amaan."
Thank you. Sug sug. Topica waa macaan yahay. Aya.
Telefonkayga dhacday, biil ma iga bixisid, like iimaa gadin, leave me alone. Okay, which is runta u sheegtay.
Alo Zahra, waa ku salaamay.
Still Qofkii runta loo sheegay like
Prof Ayub iyo Suhayb, soo dhawaada. Haye, Bray markuu dhameeyo ay ninkan ka hadlayaa hada mute galaan dhegeysana asaga.
Qofka runta loo sheegay ma aha, still wuu calaacaloyaa, cod buu soo duubuyaa, dadadada buu leeyahay. Markaasaana dhaha ninkan hadaa aba dee uuba waxaa tiri, "Walaa aran waan qofkan ma rabay," dhaha, ma fahamtay? Wallaahi billahi kelimad kalimid waxay taagan tahay 24/7 wuu soo wacoyaa, shaqa ma qabta miyaa, asi danka ma dhacda miyaa, muxuu igu soo kordhinayaa wiil yaroo guriga hooyadii aabihii jooga oo maanta dhan telefon igu soo wareerinaya? What is the reason arrinta la ka helaya oo la gooyo ahayn? Ma fahamtay? Marka ma la oran karaa marka dumarku hadda waxay arkeen like qofkii dantooda ka dhex arkaan ay ku qanacsan yihiin, kay ka dhex aragna ma raaci karaan?